Haa, me waxa kaloo dhan de waxaasoo dhami waxay ku xidhayiin de saddexdan qodob bay hoos imanayaan, ma garatay?
Waa run.
Waxa kale waa eeg haddii meesha eeg doorashadii hal qof iyo halka cod ahayd ka baxdo, waa dhulkii fawdu gelaya, waa kow.
Waa farac.
Haddii nabadii baxdo, dekadii ma shaqaynayso. Haddii maxaa yeelay ciidankii uu shaqayn waayana, wax ammaani ma jiro. Saddexdaa qodob beeda waxaan hoos imanayaana waa fallaadhaha. Marka ishaarada la samaynayo meel bay ishaaradu tilmaantaa. Markaa saddexdan qodob bay Soomaali ka xuntay. Bal carcaawa qolkeenan hayno.
Waryaa Edda masjicad bay u yidhaahdeen intay soo istaageen Somaliland maxay intaa u hesha?
Haa, wallaahi bilaahi 12,000 baa daawanaya qolka.
Haye.
Been kama sheegaya, barta egas bay ahayd. Habeenkan waa soo duubi laaco dee, waa habeen dhoweyd, may sii fogeyn badee, ma garat?
Marka waa goorma? Marka waxay yidhahdeen seebay ku heshay Somaliland all of those things.
Haa, waxa iminka waxaan isweydiin waxay ka doodayeen saacadda sideebay ku gaadheen bay ku leeyihin doorasho hal qof iyo hal coda, sideebay nabadan ku dhisteen, sideebay maxaa yeelay ciidankan
Marka ma waxay ka wadeen yacni aynu wax kaga dayano, mise waxay ka wadeen dee?
Maya, ayayo kama wadayaan wax kaga dayashadii way keeni waayeen.
May waxay yidhaahdeen Soomaali.
Iyagii baa lugaha isku dhegeen, way keeni waayeen.
Haa, waanu keeni weyne. Markaa waxay yidhaahdeen haa, markaa qaar baa waxay soo jeediyeen, mid baa wuxuu soo jeediyey, waa professor, wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland si ay noola mid noqoto, wallahi si cad buu yidhi, wuxuu yidhi si ay noola mid noqoto waa inaynu horta waa inaynu duminaa oo aynu
Hala dumiyo. Haa.
Haye.
doorashada hal qof iyo hal codka ka soo galnaa. Sidaynu ku soo geli karnaa baa la isweydiiyey. Haddana markii la doodayay saddex meelood baa laga soo geli karaa bay yidhaahdeen. Waa culimada bay yidhaahdeen. Waad arkayseeno, waa tan bilaabmatay durba, soo ma arkaysaan?
Ya.
Anaa waxaan nimankan gebigoodaba ka horreeya niyo Morris.
Allah, eedda ma wixii ay shalay tole ka yidhaahdeen marka meeshan bay odayaashii lala soo fadhiisteen.
Dee haa, waa tan aan ku haa, wixii bay la soo fadhiisteen culimada. Marka labaadna haddana waxay ku leeyihin waxaan ka soo geli karnaa dhallinyarta. Dhallinyartiina waa tan filinkii Oromada markiiba lasoo riixay, soo maad arkayn?
Ya.
Qodobka saddexaadna waa ciidankoo waa dhimaya, waa kan ciidanka lasoo daldalayo.
Al.
Ma garatay? Markaa Soomaali saddexdaasay ka xuntay.
Horta mid baan idiin sheegaya, horta mid baan idiin sheegaya, ma midaynteena, ma haddaynu midaysannahay oo aynu inagu midaysannahay oo caadaqaateena aynu qaban karno, mise
Saddexdiina inay ii yara kaadi saddexda.
Mise midba.
haddaanaynu midaysnayn? Haddaynu midaysannahay oo ninka reerka giraan soo jiidaba aynu la egtiyo falowga intaynu kala noqono, aynu odhanayno waxba matiida, go ahead, sii daadeer, waxba matiida, oo gacan lagu qabanayo kulul.
Bal ka warrama, bal ka warrama ninka lahaa maalintii dhaweytolo Laascaanood 1 milyan iyo 0.8 milyan baan ku bixinay xoreynteeda. Qaar inaga midoo culimadeena iyo kuwa salaadiinta hadday dhex fadhiyeen meesha shirku noocaa ka lahaa, ka warran
Midda labaade sadaqadana ay ku darayeen.
War horta mid baan idiin sheegaa.
haa. Bal ka waran culimada kuwaas miyaa eedda
Somaliland
Eeg dee edo ha dhamaysato Moriso, markii hore kaaga aamustay, leather finish daan markaa qaadamayga ku soco.
kuwaa miyaynu tirsan karnaa?
hal mid oo keliya inaga dhiman, hal midh oo keliya, waa halkaa midh ninkaynu aragno inuu barbar u socdo, ama dhalinyaro ha noqdo, ama culimo ha noqdo, ama cuqaal ha noqdo, ee dowladda iyo sistamkeena aynu dhiganay. Inagu waxaynu nahay dad islaama, waa kitaabkeenna iyo dastuurkeenna wuu isku fadhiyaa, waa la isku fadhiisiiyey, meella inoogama baxayso. Wax kasta oo yimaada waxaa loo noqdaa kitaabkeenna kariimka baa loo noqdaa. Anigu waan akhriyey dastuurkeenna, waxaa loo noqdaa kitaabkeennaa dib loogu noqdaa. Dastuurkeenna iyo kitaabkeennuna wuu isku fadhiyaa. Midhka keliya ee nimankaas inagu soo dhexgeli karaan waa iyagoo inaga kuwaa inaga midka caadaqaatayaasha ay inagu soo dhex galaan oo reer inagu soo dhex galaan. Reerkaa waa inaynu iskala arrintaa, waa inaynu la dagaalanaa arrintaa familiga iminkas taa qool caday oo kale oo kalaa laynagu soo geli karaa. Arrimahaas waa inaynu la dagaalanno, waa inaynu salmi ku soo celino dowladdeena.
Waarno dee nin cadhaysanoo lagu yidhi dhulkaagii ka kac, hubbay siinayaan, waxay ku odhanayaan isku qarxiyadii hooyadeedba meesha.
Haa, marka arrintaasoo kale, arrimahaasoo kale laynagu soo gelayaa. Nimanka ayaanaynu action siinin, nimankaa actionka aynu u diidno. Shacabkeenna iyo dowladdeennu waa inay siday u wada socon jireen u wada socdaan. Cuqaasheenna iyo culimadeennana halkanaynu leenahay dib ugu soo noqda, dib waa xuduuddii waa ka baxdeena, soo noqda baynu leenahay.
Aad iyo aad.
Aqoon-yahankeenna iyaga la socda, waan ogay aqoon-yahan badan baa la socda, brofesoro badan baa la socda, waanu dhegaysanaa annagu meel kasta ay joogaan oo ka doodayaan waanu la soconnaa. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, maalin dhaweed waxaan dhegaysanay mid baa wuxuu ku yidhi Somaliland waa la aqoonsanayaa. Sida hadda reer Somaliland buu ahaa, Ilaahay baan ku dhaartee, weliba beesha maanta madaxweynaha haysa buu ahaa.
Haye.
Waa la aqoonsanayaa buu yidhi, sababta lagu aqoonsanayana inigaa samaynaya buu yidhi.
Haye.
Actionkiiba isagii baa sii siinaya. Waxaan idhi mar baan waxaan sima qorta, adigu ma dhiigga faasadaa kugu jira? Maxaa ka qaldan odayga?
De haa,
Isagii aba siinayaba shaxdii degayaba, isagii baa qishii bixinayaba.
Isagii baa qishtii siinaya.
Marka dadka noocaasa inaynu wax u sheegno weeyaan oo nidhaahno waryaadheen, dee inagu waxbaynu wada leenahay, dalkanaynu wada leenahay. Hooyadaabaa taa, haddaad adigu ka maqan tahay, hooyadaabaa taalla, walaashaabaa taalla, naagtaadibaa taalla, walaalkaabaa yaalla, ehelkaagibaa yaalla, waa gurigaagii, meelaad uga baxdaa ma jirto. Anigaygaa sidaa ugu doodaya, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta haddaanu isu soo wada taagno waxaa la odhanayaa waa hebel hebel oo
Asalaamu calaykum walaal, one minute ma ku darsanaa? Soo yaro gaagaabiya.
haa, waa hebel hebel oo hebel hebel baa maaragtay. Ninkaas waxaan is odhan lahaa macno kaluu samayn lahaa. Marka ninkan dadka noocaasa inaynu iska qabanno weeyaan oo dad la doodo oo la dhiga iyaga la helo. Aad baanan idiin salaamaya, waa idinku dheeraaday. Intaasna dee inaynu isku duubnaano unbaa muhiim ah.
Walaad iyo aade dee anaa kugu xigee.
Idin weydiiyaa walaal, one minute keliya. Anigu waxaan idin weydiinayaa su'aal.
Haa, soo daado.
Bal inaga waa tan laynu ku dhex mashquulay, inaga maxaa inoo diiday inaynu inaguna reer Xamarka ku dhex mashquulaynu kala aynu intaynu dad inaga lacag badan East Africa kuma noola haddaynu nahay Somaliland ama hadalkaba dee waxba yaan la qaran, haddaynu saaqnahay dadka East Africa ugu lacagta badan baynu nahay. Sideeba inaga Hawiye iyo Daarood inoo kala furfuri karaa? Iminka Xasan Sheikh waa kan ku mashquulay Somaliland, inaga maxaa inoo diiday inaynu ku mashquulno koonfurta, aynu biyamaalka halkaa kaga dirno, aynu iyaga saa u kala furfurno, intaynu lacagteena isticmaalno? Dadku markay kugu mashquulaan waa lagu mashquulaa maalin walba fiqi.
Soo adigan biyamaalkii ku yidhi isku qolamanihin.
Maya, taa waa la bedelay iminka, sheekadaas ma shaqaynayso. Maalin walba Fiqi baa halkaas soo taagan. Maxaa inoo diiday inagu inaynu halkuu Fiqi saa soo taagan inaynu xitaa Hawiyaha kala furfurno, aynu qaar lacag siino, ninkaynu doonayna Hawiye soo baxo, aynu inagu ku dhex mashquulno? Innaga maxaa taa inoo diiday horta? Waa inaynu ku dhex mashquulnaa sidaynu ugu dhex waasheen, waa inaynu ugu dhex waalanaa, aynu kala furfurnaa, lacagteena isticmaalnaa. Maaha inaynu inagu iska fadhino aynu sugnayn inaga laynoo yimaado, xaq maaha. Waynu iska fadhfadhinaa, waxaynu sugaynaa maalinta layna soo rasaasay. Waa inaynu hore u soconnaa, waa inaynu iyaga kala furfurnaa, lacagteena isticmaalnaa. Ninka aynu doonayna Hawiye meesha waa inaynu saarnaa, innaga ka maxay hayto inoo hoggaansan, aynu ku shuban karno sheekooyinkeena. Waa intaa laga shaqeeya. Maaha inagoo dadka ugu horreynaa oo maxay hayto dadkeenu dharka u xidha inay maanta inaga inaa challenge gareeyaan, waa wax caqliga aan geli karayn. Maaha inaga maanta inaan challenge gareeyo. Wallahi dadkeenu quality-ga baa dadkeennii ka xumaaday, dadka aad iyo aad bay dadkan u liitaan, quality-ga uga xumaadeen. Dadkeena waxay noqdeenba dad nooc kale ah. Wallahi dadku waxay u baahan yihiin dhiig cusub lagu shubo. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, bal sheekadaa ka sheekaynaya, inagu reer Xamarka kala furfurno, Hawiyaha kala furfurno, aynu maskaxda ku shubno inagu waxaynu doonayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaad ka faa'iidaysaa adigu? Waxba kama faa'iidaysidee. Hadday noqoto qaraxna iyagii baa isqarxinaya kaaga horreeya.
Haa, iyo dakaasiyay waa ku salaamaya adiga iyo qolkaaga.
Soo dhawaadu.
Kolley waxaad ka hadlayseen gobolkii Sanaag iyo waxaad ka hadlayseen meel kale oo Qool Caday la yidhaahdo oo aan dhegtayga soo dhacays. Somaliland marka laga yimaado hadda gobolka ama degmadii Ceeri Gaabo, ciidanku way dhaafsan yihiin, ciidankuna waa ku filan yahay, waayo Jiidali waa la isla dhaafay. Jiidali meeshii Reebi la yidhaahdo oo barigaasa ayaa ciidanku degan yahay.
Ado lagama hadlayo taasi, waxaa laga hadlaya Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi waxaan imanayaa Laascaanood, deetana wuxuu keenay maanta waxaa soo fadhiistay 14 helicopter.
Marka ha
May fahantay?
waxba sheegi maayaan, waa gubaynaa wixiiba aaggaas soo galay.
Maya, waan garanayna gubno gubayno, laakiin dee digtoonaanshuhu uu.
Maya, dadka in la baraarujiyo waa waajib, dadka in loo sheego oo la yidhaahdo.